Iyadoo habeennimadii xalay roobab dabaylo wata ay ka da'een degmada Oog, ayaa waxa ay dabaylahaasi khasaare ballaaran soo gaadhsiiyeen cisbitaalkii cusbaa ee degmada Oog, xaruntii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi, dugsiga sare ee degmada Oog, xaruntii dadweynaha uu ku shaqayn jiray maamulka dowladda hoose ee degmada Oog, iyo weliba guryo aad u tiro badan kuwaasi ay leeyihiin dad dan yara. Waxaana khasaaraha ka dhashay dabayshani faahfaahin ka siiyey warbaahinta maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leyn iyo Caaqil Odawaa Barre.
Mabla. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan shalay galab ilaa abbaara 5tii iyo barhkii meelahaas baa waxaa halkaan iga yimi bar dhinaca waqooyiga naxariis aanu in dhoweydba Ilaahay ka baryaynay. Haddeerna alxamdulilah waxyeello weyn nooma geysan, ee de waxoogay un dhismayaalo un bay naga dumisay. Halkan iminka aan taagnahay waxa weeye dhakhtarkii weynaa ee cusbaa ee aan weli la furin ee dawliga ahaa, sidoo kale xanaanadii dugsigii sare, dowladda hoose oo markii horeba aanu gurigii dadweynaha annagu ka dowlad hoose ahaan ku shaqaysan jirnay. Dadka shacabka ahna ilaa adigu markaan soo diiwaan geliyey 45 guri ayaa iyagana sidan oo kale u dumay, walow ay u badan yihiin sandaqado. Markaa dhaawac intaa la-eg baa dadka soo gaadhay, khasaaraha intaa la-eg waa khasaaro weyn. Haddana alxamdulilah haddii aan cidi ku dhiman, dadku isagoo roobka guryaha ka galay baa waxaa dabeedna uun dabaylistimo, dabeedna jingadii bay la hado, waxaad moodaysaa in diyaaradu rushaynayaan. Kolley dee cidda aanu baaqa u jeedinaynaana waxa weeye waa xukuumadda, in wixii ay ka qaban karto iyo dadka shacabka laftiisa wixii laga tari karo in laga taro. Waxaan kaloo iyagana aan baaq u dirayaa qurba joogta iyo shirkadaha magaalada ka shaqeeya ee waaweyn ee sida Dahabshiil oo kale, Telesom oo kale, Beder oo kale, Somtel oo kale, inay iyaguna sida waxay ka qaban karayaan ay ka qabtaan. Kolley Beder iyadana waxay ku jirtaa dhulka dumay oo wax laydh la yidhaahdo oo ilaa 5 casho ka shaqaynaya magaalada maba jiraan.
Halkan waxaanu joognaa magaalada degmada Oog oo roobkii raxmaddii shalay heshay. Adu waxyeelo badan ma jirto, laakiin waxyeelo badan oo aan magaranaysaa inteeda leeg bay gaadhsiisay. Waxay waxyeelaysay dhakhtarkii cusbaa ee aan weli la furin, waxay waxyeelaysay xanaanadii, waxay yeeshay dowladdii hoose, waxay waxyeelaysay MCH-adii, waxay waxyeelaysay dadweyne fara badan oo danyara oo daafaha magaalada iyo gudaheedaba yiilay oo jiingada ku jiray. Waxay kaloo waxyeeshay magaalada Ceel Laab la yidhaaha ee u dhexaysa Cayname iyo Oog ayay iyadana waxyeeleeshay, iyadana iskuulkii iyo waxyeelo badan u geysatay. Guud ahaan raxmadda Ilaahay dee waynu doonaynay in badan, insha Allah iminkana waynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis khayr qabta inoo keeno.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa dowladdana inay si deg dega wixii ay tamarteeda ay qabato. Baaqse dheer waxaanu u diraynaa qurba joogta iyo tijaarta iyo dadweynaha iyo hay-adaha siday dadka danyartaa siiba ay uga qayb qaataan guryahooda. Dee mid iska baktiya qol laba qol oo sandaqaa ku jiro, alaabtiiba iyo carruurtiibaa gurigii laga hoos helay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi.
Goobtan aanu joognaa waa Oog. Halkan iminkaan ku sugannahay waa cisbitaalkii. Roobka ayaa dhammaan burburiyey geedharkii iyo dhismayaashii, xanaanadii iyo goobihii kale ee dowladdu lahayd, 5 ilaa 5 goobood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay waxaynu ka qaylinaynaa abaar, maantana waxaynu ka qaylinaynaa roobkiiyo qaybo ka mid ah waxyeello yar inaga soo gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar walba Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Roobabku way biyo dhigeen halkan, aad bay u fiican yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah intii taagteeda ah wasaarad caafimaad ahaan inaanu wasiirkiina la wadaagi doono, agaasimihii guudna la wadaagi doono, wasaaraddii caafimaadka dhammaan la wadaagi doono. Marka insha Allah wixii howlgala aanu fulin doono.
Waa mahadle subxaana wa tacaala. Kolley waxaynu maanta joognaa waa degmadii Oog oo shalay toole raxmaddii ay ka bilaabantay. Ilaahay raxmaddiisa dee waxa weeyaan horta waa ugu xamdi naqaynaa. Dhibta yara dhacdana Ilaahay baynu runtii iyadana laftigeeda leenahay dee alxamdulilah. Roobka shalay toole ka curtay gobolka, gaar ahaanna dee roob biyodhiga dee ka da'ay oo dabaylo wataa ka da'ay degmada Oog iyo nawaaxigeeda. Roobkaasi wuxuu sababay dabayshaasi In ay runtii ay gidaaradii iyo jiingadihii ka qaado meelihii ay lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo aqalo badan oo ay leeyihiin dadka shacabka ah oo u badan jiingado. Marka sida la ii sheegay, dhowr iyo 40 jiingadood buu ka qaaday oo waxna ku dumiyey. Ilaahay waxaynu uga xamdinaqaynaa in Ilaahay khasaarahaasi aanu naf inaga sababin, laakiinse dhaawacyo fudud ay runtii ay noqdeen. Nimco waliba dee waxay leedahay dee nusqaanteeda iyo hawsheeda. Kolley annagu kormeerka iyagana dee wuxuu daaran yahay inaanu soo indha-indheyno khasaarihii meesha ka dhacay, wasaaradihii runtii dee ku shaqada lahaana inaanu dee riboodka gaadhsiino. Wixii kale wax ka qabanayana runtii waxaan ugu baaqayaa in si degdega runtii iyagana, haddii ay noqon lahayd hay'adaha iyo haddii ay noqon lahayd xukuumadda iyo haddii ay noqon lahayd dadka kale ee ganacsatada ama tijaarta, in dadka walaalahooda dee wixii loo tari karayo runtiina iyaguna lagu soo taageero.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Oog.